Waxaan soo qaadanaynaa marka laba router oo caadi aan soo qaadanaynaa. Idina waa soo qaadan kartaan, dhib male. Soo qaata laba router, laba router baan soo qaadanaynaa. Okay, laba router inoo soo qaada. Okay, labada router markay inoo soo qaadaan, okay, markaan soo qaadno labada router waxaan samaynaynaa, waan isku xidhaynaa, labada god baan ku kala xidhaynaa. Waayahay, waxaan kaloo idin tusayaa markaa oo halka idinka fahansiinaya waxa la yidhaahdo. Eega halkaas, waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo oo aan in yar idigu daro. Labadan wada highlight gareeyo. Markaan wada highlight gareeyo, start ama start iska wada dhaha hal mar. Yes, all devices noo shid baan leenahay. Haddaad rabtaan badhanka keligii taabta hal mar, waxba dhib ma laha. Okay, labadoodaba consoleka waa soo wada kicin kartaa. Router one baan consolekiisa kicinaynaa marka. Router one ayaan consolekiisa kicinaynaa. Router two na consolekiisaan soo kicinaynaa. Router two, enter, enter iska dheh. Router two na aan tagno, aan consolekiisa soo kicino. Router two aan consolekiisa isna kicino. Labadaba soo kiciya, consoladooda isku xidha, consoladooda soo kiciya. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo marka aan soo dhaweyno. Okay, routeradaas aan isku xidhnay, router one-ka markaad tagtaan, sida caadiga ahayd waxaa ugu qoraysaan config c, config c ku qora. Kadibna waxaan sameynayna interfacekii F00 ayaan programminaynaa. IP address baan siinaynaa 10.0.0.1 255.0.0.0. Waka IP-ga wuu qaatay. Waayahay, MAC addressna waan siinaynaa. MAC address ayaan siinaynaa gacantiinaan. Marka maanta MAC addresska ku gelinaynaa. MAC addresska gacanteynaan ku gelinaynaa, innagaa samaynaynaa. Soo qaadnaa shidno. So waxaan leenahay 30164111111 baan ka dhigaynaa. Enter baan leenahay. Wuu qaatay marka, waa okay, kaa wuu qaatay. Waan ka baxaynaa marka, waan ka baxaynaa. Exit baan leenahay, waan ka baxaynaa, ama end iska dheh, ka bax. Ka kalena waan u tegaynaa. Kan intaasuu leeyahay. Wixii configuration ah waa intaa. Interfaceka F00, IP addresskiisa waa intaa. MAC address baan qornay. MAC markaa qorto, tab qabo, isagaa dhamaystiraya. Tab kala taabto, waxbaa isku dhibina. MAC addresskaasaan siinaynaa multicastka. Kadibna exit ama end iska dhe. Exit waxbaa dhihina, end iska dhaha, uma baahnin exit. Exit daa dhahdo wuxuu ka baxaya configurationka oo dhan. End iska dhe bas. Waxaan isagana leenahay okay, sidii oo kale config c baan leeyahay. Waa garanaysa waxaa la samaynaya, soo maaha? Maxaa ku xiga? Interfacekiisuna waa F00, waa labadii interface. Kadibna IP address baan siinayaa. Haddaad rabto dhamaystir, haddii kalena IP add keliya qor. Kadibna wuxuu ahaa 10.0.0.2 baan ka dhigayaa, 255.0.0.0. MAC address markaad qorto, tab qabo, isagaa dhamaystiraya. MAC addresska waxaan ka dhigayaa 0016422, okay, 2222. Enter baan leeyahay markaa. End ayaan leeyahay, end ayaan dhahayaa, end dhaha, end. Taas xnd baan qoray, waa khalad. End baan dhahaynaa marka. Intaa markaan qorno, waxaan tegaynaa routerkii hore. Waan idin daynayaa saa u practice garaysaan. So routerka hore aan tegaynaa, waxaan leenahay show CDP, yaa deriskaaga ah. Markaad tidhahdo yaa deriskaaga ah, markiiba wuxuu dirayaa fariin. Fariintuu dirayaa maxay tahay? Wuxuu dirayaa baakadii hadda aan idiin sheegay. Wuxuu leeyahay war aniga hebel hebel baa lay dhahaa, deriskiisu isu sheegaya. Sending wuxuu dirayaa, eega halkan, CDP packet ayuu dirayaa every 60 seconds, every 60 seconds, 60-kii daqiiqaba baakadaasuu dirayaa. So garamaysaan? Okay, ku celiyo. Waxaan leeyahay show CDP. Haddaad rabto inaad falaadhi mar labaad soo saarto, falaadhaha saraa mid la taabtaa, intii buu soo saaraya. Haddaad tiraahdo show MAC addresskaaga itus, MAC address tablekii hadda waxa kuma jiraan. Ka kale haddaad weydiisana intaasoo kale. Dhegeysta mid kale, taa waan fahnay. Waxaa arki kartaa deriskiisa, waxaa arki kartaa trafficgiisa. Waxaan eegaynaa marka trafficgiisa, deriskiisa iyo entrygiisa. Intaasaan kana idinku qoraya saa u samaysaan. Trafficgiisa waa kan. Waxyaalaha muhiimka weli maynan dhamayno, waxbaa dhiman. Axmedkaas wuu yaaban yahay. Waxaan leenahay isticmaalayo halkan aan yaro joojiyo waqti ugu badani. Eega baakadaha la isu diray waagaysa, intee baakad bay isdhaafsadeen?
Lix message bay isdhaafsadeen, lix packetood. Isaga lix packet baa banaanka hor soo baxay, isagana imisaa usoo galay? Shan baa usoo galay. Dhegaysta, checksumkii ma xasuutaan? Checksumku wuxuu sixi jiray khaladka. Checksumku error ma jiro hadeer. Haddii one uu checksumku yahay, khalad baa jira weeye. Inkeeba encapsulation failed, packetihii in la xidho imisaa khasaaroobay? Waxba. Memory ka waran? May, waxa ma jiraan halkaana. Invalid packet ma jirtaa? May. Imisaa la jajabiyey? Packet weyn inta lasoo diray oo la yaryareeyey may jirtay? Ma jirin. Versionka aad isticmaashay markaas xayeysiinaysa keebuu ahaa? Version 1 buu isticmaalay. Muxuu kaloo isticmaalay? Version 2 na wuu isticmaalay. Soo arki maysaan kan? Marka version 1 kii waxba kuma xayeysiisan, wax packet ah lama dirin, waa 00. Soo arki maysaan? Wax packeta lama dirin tan, laakiin version 2 isagoo isku xayeysiinaya nooca saas oo kale ayaa u eegi kartaa. Halkan kusoo noqda haddaba, shan shay baa hadda idin tusay. Kan imaada, kaa waan sameynay. Entrygaan eeganaa marka. Show CDP entry router 1 ayaan sameynaynaa. Aan ka nimaadno, aan ka nimaadno. Okay, waxaan weydiinaynaa show CDP, maxaan weydiinaa? Entry. Okay, show CDP entry router 1. Okay, ha, so markaad weydiinayso entryga waxaa leedahay show CDP entry router 1 baa ka kala ogaanaya deriska macluumaadkiisa. Router 2 maaha router 1, isagu kuu jooga maaha, ka kale weeye. Waa kan macluumaadkii, waa kaa ka kale hadeer. Macluumaadkii ka kale waa kaalaa ku qoran. Wuxuu isticmaalay entry addresskiisa eega, device ID-gu waa router 2. Ka kaluu ogaanayaa, moogtahay macluumaadkiisa, entry addresskiisa, IP addresskiisi waa kaa. Muxuu isticmaalayaa? Platformku isticmaalaya, nooca Ciscada uu isticmaalayo. Hold timekiisiina waa kaa. Fast ethernet way godkii 00 oo uu kaga xidhan yahay. Port ID-ga isagu wax uga dirayo waa 00 oo uu kasoo jawaabayo. Macluumaadkiisii waa kaa. Marka haddaba fahanteen soo maaha? So intaa waxaa ku dhammaaday waxaa la yidhahdo maxay? CDP. Seebaa derisku, seebuu u shaqeeyaa protocolka la dhaho Cisco Discovery Protocol, ama seebaa deriskaaga ku ogaan kartaa? Marka intaa aan dhammaystirno, kaasi halkaas ku si wacan. So Wireshark waan soo kicinay, waan joojinaynaa. Weli trafficgii way isu dirayaan. Wireshark waan joojinaynaa, qab baan ka siinay, waan joojinay. Mid baa marka idin sheegayaa, waan xidhay hal Wiresharka aan shalay idiga ilaa waa jirtay. Fallaadhahan ma arkaysaan? Waxbay u taagan yihiin. First packetkii la isu diray bay sheegaysaa taasi. Tanna waxay sheegaysaa maxay? Last packet. Eeg, taas waa first packet, last packet. Kana maxay sheegaysaa? Maxay? Next packet. Tana previous packet. So first packet teebay ahayd? Halkaasaad ka weydiin kartaaba. First packet noo sheeg, taasaa la isu diray buu yidhi. First packet marka maxay tahay? Eega, waa reply soo maaha? Yaa iskale, yaa hebel ah, yaa kan ah, maanta o dhan baa la isweydiinaya. So packetii la isu diray taaba ma ahayn. Halkan haddaan ku qorno CDP, CDP baan qoraynaa. Okay, CDP baan qornay, enter baan nidhi. CDP badan baa inoo soo baxay, soo arki maysaan? CDP kaasaa ugu soo horreeyey wax CDP oo la isu diro. Ma arkaysaan horta? Kaasaa ugu soo horreeyey 15. Waa runtii kii markii dhaweyto CDP ugu horreeyey kaasuu ahaa. Kaasaan doorayaa. Kaa markaan dooro, dhegaysta, one minute, because soo fahantaan. Waxaan imanaynaa packetda, framekii baan furayaa. Halkaa eega, si fiican u dhegeyso. Framekan kani waa MAC addresski, waa ethernet 2, soo garamaysaan? Waa MAC addresski. Sourcekii baan leeyahay, sorry, kani waa source, waa ciddii diraysay, raalli ahaada. Yes, destinationkii ay u tegaysay waa ka sare. Haa, destinationkan furo, raalli ahaada. This is the destination. Waka hadda taan idiin sheegayay, kaasaa multicastiya. That's the multicast. Haddaba fahanteen soo maaha? So multicastigu muxuu ka bilowdaa sidiisaba? 0 1 2 0 0 C C C C C C. Wani hadda casharkeeda ku tusayay. So multicast MAC address micnaheedu maxay tahay? Cid walba wuu u tegaya. Aniga hebel hebel baa la dhahaa, MAC addresskayga wakaa, i barta. Haddaba fahanteen maan u malaynayaa. Waayahay, taa waa iga haysataan soo maaha? Aan xidho haddaba badhankaas, waa iska xidhaya halkaas, xigagama hadhin. Waxaan furayaa LLC. Waxaa jira la yidhaahdo oo MAC addresska layer 2-ga ka tirsan. Aan intaan u gudbin LLC-ga, Cisco Discovery-ga aan idiin sharaxo. TTL-ka waa time to live. TTL-ka yaa xasuusta? Waa waqtiga ay ku noolaan karto packetda. Imisa fariintan lahayn karaa? 180 second. Hadhow waa la tuuraya. Waa time to live, TTL. Checksumku waa saxan yahay, khalad ma jiro. Checksumka statuskiis waa good, uu fiican yahay. Soo wad, hoos soo deg, hoos soo deg.
Softwareka la isticmaalay ma arkaysaan? Device ID-gii wakaa. Software versionka la isticmaalay eega, software versionka la isticmaalay wakaa, lengthkiisuna wakaa. Software versionka waa kaas, waa Cisco baa la isticmaalay. Ka soco, waan iskaga teginaa software versionka. Platformka waa noociisii, soo maaha? Addresska eega hadda, addressku muxuu yahay? Waa addresskiisa wuxuu noqonayaa 17. Addresskiisi wakaa, IP-giisi wakaa, soo idinma muuqato? Wakaa. Ka soco isagana, portigiisa taga isagana, port ID-giisa, port ID-giisiina wakaa. Fast Ethernet buu ahaa kaasi. Capabilitieskiisiina waa kan. Full weeye duplexkiisa, garamaysaan ma? Full duplex weeye, isaguna wuu diri karaa, waana loo soo diri karaa. Kaasaa Cisco Discovery Protocol la dhahaa. Marka kaas halkan waxaa ka fahanteen multicast MAC address, multicast MAC address. Shalayna muxuu ahaa? Broadcast MAC address.